Waryaa, aniga edab darraha ila imaanay, xoolaan kugu leh, xoolahayga maysiin mise ima siinaysid?
Abay, xoolaha guskayga ii gooyan, runta ku sheegaa. Meeshaa doonta ka bax.
Waxaa maxaa kuu sheegay?
Meeshaa doonta ka bax.
Ayo, okay. Haye walaal.
Laakiin ku xisaabtan Nairobi, anaada ku xisaabtamaynaa.
Aniga Nairobi dee, adiguna nin ragaata walaale, aniguna hooyaana, soo ma ogid?
Ma ku xisaabtamayna, hooyadaa sheegaysa waa la wasaa. Waan ku xisaabtamaynaa, inaad ku xisaabtan.
Maanaa waxaa igu leedahay?
Ku xisaabtan Nairobi waa ku xisaabtamaynaa. Sawir aan aley markaan TikTok ku arko.
Maanaa igu leedahay?
Wallaahi been kuma sheego.
Garaadow, maanaa waxaa igu leedahay?
Waa lagu wasaanaya.
Maanaa igu leedahay waxa?
Waa lagu wasaa, anaa hadda ku leebo.
Maanaa igu leedahay?
Waxaa qaadi karta qaad. Soo maad geenin meeshaas. Haddaa meesha lacagtaadana hel, waxaad qaadaana leedahay.
Hadda waad caytamaysaa, nin weyn baa tahay, si walaalnimo tolnimo ma u dhaqan.
Dabadaada u sheegnaa.
Maanaa igu leedahay?
Dabadaada u sheeg, anaa ku leebo.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Dabadaada u sheeg.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Abaaye, gaarigaaga ma adaa ku qoran?
Maya, kuma qorni. Isaga markuu tagay uu gaariga doonay.
Number Platekiisa ma taqaanaa?
Yaa abaa?
Number plate
Targetka numberka ma taqaanaa?
Kaamiraan ka hayay taleefonka. Markaan kaamira ka hayay, codad fara badan baa ninkan ka hayay, waxyaalo badan oo aan isdhaafsanay markii gaariga la gadayay, wax kasta. Adigu taleefonkayga waxaan arkay si aan u haysta taleefonkaygii wada dhiliid oo empty. Ilaahay markaa wuxuu igu caawiyay wiil yaro aan eedda u ahay, lambarkiisa baan codadkii muhiimkahay oo dhan ku dirsaday. Intaasaa Ilaahay igu caawiyay, intan xataa lama heleen. Taleefonkayga waxaan arkay aan wato oo qof aan lambar ka wacaya uusan jirin oo wada baloogan kulli
Targetada anaa soo heli karaa.
Waryaa, aniga edab darraha ila imaanay, xoolaan kugu leh, xoolahayga maysiin mise ima siinaysid?
Abay, xoolaha guskayga ii gooyan, runta ku sheegaa. Meeshaa doonta ka bax.
Waxaa maxaa kuu sheegay?
Meeshaa doonta ka bax.
Ayo, okay. Haye walaal.
Laakiin ku xisaabtan Nairobi, anaada ku xisaabtamaynaa.
Aniga Nairobi dee, adiguna nin ragaata walaale, aniguna hooyaana, soo ma ogid?
Ma ku xisaabtamayna, hooyadaa sheegaysa waa la wasaa. Waan ku xisaabtamaynaa, inaad ku xisaabtan.
Maanaa waxaa igu leedahay?
Ku xisaabtan Nairobi waa ku xisaabtamaynaa. Sawir aan aley markaan TikTok ku arko.
Maanaa igu leedahay?
Wallaahi been kuma sheego.
Garaadow, maanaa waxaa igu leedahay?
Waa lagu wasaanaya.
Maanaa igu leedahay waxa?
Waa lagu wasaa, anaa hadda ku leebo.
Maanaa igu leedahay?
Waxaa qaadi karta qaad. Soo maad geenin meeshaas. Haddaa meesha lacagtaadana hel, waxaad qaadaana leedahay.
Hadda waad caytamaysaa, nin weyn baa tahay, si walaalnimo tolnimo ma u dhaqan.
Dabadaada u sheegnaa.
Maanaa igu leedahay?
Dabadaada u sheeg, anaa ku leebo.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Dabadaada u sheeg.
Nin weyn baa tahay, xishood. Ma maxaad ii soo wacan haddan? Xoolahaygii baad isiin walaalow, aan intaasoo sano kaa toogaya.
Maya, xoolahaaga ani wax xoog aan kaga qaatay ma lehen horaan. Haddii aad xoog aad rabto inaan ku qaadato mise TikTok iyo waxaas, abaay, u doono.
Anigu adaan kugu leeyahay xoolahayga.
U doono haddii TikTok marka.
Adaan kugu leeyahay. Intee sanaan ku baryay walaalow maxaana? Miyaanan walaasha ahayn oo in adeerta ahayn? See xoolahayga intaad ii dirta yah?
Beere, adiga meel soomaad geysanin, diyaar waa ku gooyaan marka waxooda waxooda.
Walaalow, xaq baan leeyahay, xoolaan kugu leeyahay, xaq baan kugu leeyahay. Xoolahayga ha qaylinin walaalow macaanow, labadeena ha iga garda walaalow, ha iga gar.
Inaan isla xisaabtamayno, waddan sharci la'aan joogno, ku xisaabtan.
Aniga waxa ha igu hanjabin walaalow, walaashaa baan Furgu.
Waa ku sheeg aniga. May, waa ku sheeg aniga.
Aniga xisaab.
Sawirkayga soomaad geenin meeshaas.
Yah.
Diyaar waa, nin walba xaq uu leeyahay, ma ogtahay?
Xaq uu leeyahay, anigu xaq baan leeyahay.
Diyaar marka.
Masaakiinna waanahay, gabadh walaashaayo intaasoo bilood ku tuugaysa.
War walaal ma nihin ani aday, walaal haydhin.
Walaashaa baan aha oo in adeertaa baan.
Ani adig ma nihin walaal.
Walaalow, dhalashada 100 jeeraan ku yidhi ha ka tegin, in adeerow, ha ka tegin.
Hadda waa haddaan ka tegay aniga, marka hore kama tegin, laakiin haddaan ka tegin.
Sabab maxaa uga tegi?
Waxba iskuma ninin adiga.
Waa isku naha.
Waxba iskuma ninin adiga.
Waa isku naha, walaashaa baan ahay aniga, ha ii hanjabina walaalow macaan, xoolahayga meel ma iigu sheegi.
Walaasha, laakiinse meeshaad ka bilowda hadda meel xun aad taabatay, ku xisaabtan.
Aniga haddaan ka haysata, adigu intee sanaan ku barya walaalow gacaliyo?
Maya, diyaar waa baayo.
Intaan ku bari. Ya.
Soomaad u arrinta odayaal fadhiisteen wax walba soo.
Odayaasha ii fadhiista maxay ah? Intee bilood baan ka daba wareegaya walaalo? Intee bilood? Ma ogid miya inaga guriga kiradiisii layga xirto?
Ere.
Aniga ma ogid miya walaalow inaan xanuunsado, xamiito layga xiro, aan isbitaal galay? Ani wax kasta walaalow, ana sanad Ilaahay baan kugu dhaarshay ilaa iyo maalinka warqadayda isiisay.
Walaal walaal meesha Ma jirto, anaga wax naga dhexay malaha, ma fahantay?
Maxaa inaga dhexay?
Laakiinse sawirka ani aan leeyahay TikTok waan ku arkay, haddaan ku arko ani been kuuma sheegay. Zainab, waa xisaabtamayna ani adiga.
Maxaa ku xisaabtamaynaa?
Diyaar waa.
May, maxaa ku xisaabtamaynaa?
Ma waa diyaar, waa arkaya, dhib malaha.
May, maxaa ku xisaabtamaynaa? Miyaad ii dili? Gabadh walaashaayaan ahay, miyaad ii dili? Maxaa igu samay?
Gacantayda kuma qabataba ani adiga.
Way, maxaad iigu hanjabin? Maxaa walaalow iigu hanjabin ani?
Sawirkayga meel u geynaysaa sabab?
Adaab intee bilood baan ku baryaya walaal, maxaad igu tiri?
Maxaa iga baryaysaa?
Ninka Beenta isaaro yiri xataa xoolaan ku leeyahay, soo ma tiid?
Maxaa iga baryaysa aniga? Xoola waan kugu leeyahay, maxaa waxaan kugu leeyahay? Xoola maa miya?
Maadaa xoola igu leh?
Waan kugu leeyahay.
Waryaa, aniga edab darraha ila imaanay, xoolaan kugu leh, xoolahayga maysiin mise ima siinaysid?
Abay, xoolaha guskayga ii gooyan, runta ku sheegaa. Meeshaa doonta ka bax.
Waxaa maxaa kuu sheegay?
Meeshaa doonta ka bax.
Ayo, okay. Haye walaal.
Laakiin ku xisaabtan Nairobi, anaada ku xisaabtamaynaa.
Aniga Nairobi dee adiguna nin ragaatay walaale, aniguna hooyana, soo ma ogi?
Ma ku xisaabtamayna, hooyadaa sheegaysa waa la wasaa. Waan ku xisaabtamaynaa, inaad ku xisaabtan.
Maanaa waxaa igu leedahay?
Ku xisaabtan Nairobi waa ku xisaabtamaynaa. Sawir aan aley markaan TikTok ku arko.
Maanaa igu leedahay?
Wallaahi been kuma sheego.
Garaadow, maanaa waxaa igu leedahay?
Waa lagu wasaanaya.
Maanaa igu leedahay waxa?
Waa lagu wasaa, anaa hadda ku leebo.
Maanaa igu leedahay?
Waxaa qaadi karta qaad. Soo maad geenin meeshaas. Haddaa meesha lacagtaadana hel, waxaad qaadaana leedahay.
Hadda waad caytamaysaa, nin weyn baa tahay, si walaalnimo adeernimo iyo tolnimo ma u dhaqan.
Dabadaada u sheegnaa.
Maanaa igu leedahay?
Dabadaada u sheeg, anaa ku leebo.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Dabadaada u sheeg.
Nin weyn baa tahay, xishood.
Adiga xishoodka xishoon waysaa.
Nin weyn baa tahay. Anigu 6 bilood baan ooyayay oo ku daba ooyayay oo yuusay. Waxaan ku idhi, walaalow, 2000 iyo bilow, walaalow, 3000 oo shilin sii, walaalow, 5000 oo shilin sii. Ma xaq baa inaad igu tira? Maanaad xaqa?
TikTok ka helayso.
Walaalow macaanow, aniga walaashaa baan ahay, gabadhaasaan ahay, masaakiin baan ahay, ilmo korsanaysaan ahay. Xoolahayga intaad saa ku cada ma inaad saa
100 shilin haddaad iga qaada, Zaynab, nin ragba mihi. Anaa ku dheh.
Oo sabab?
Haddaad iga qaadaan ku dheh 100 shilin, nin ragba mihi, anaa ku dheh taas.
Garaadow, ka fiirsa walaalo macaanow hadalka, Ilaahayna ka baq.
Anaa ku dhahay, anaa ku dhahay.
Xaqayga.
Soo ma tegin meeshaas.
Gaadhigayga iyo xaqayga ma inuu kula gadoomo ka baqayso, walaal?
War xaqa sheegaysa banaanka la imaa adiga.
War Ilaahay ka baqoy, garaado.
War Ilaahay ka amaan, Ilaahay ka cabsi ma sheegaysa adiga.
Ilaahay ka baq.
Adiga meeshaad fuusha ful, si fiican u ful meeshaas. Haddaa meesha fiicneed haddaa wata.
Xoolaan kugu leeyahay. Walaalow, xoolaan kugu leeyahay, xoolahayga isi.
Waxaad igu leedahay malaani.
Ma kitaab jaamac ma mari?
Kitaab jaamaca?
Haa.
Markaan adig kuu marayo, markaan kitaab jaamaca kuu marayo, ma diin, ma diinta aan bartay, maxaan ka bartani adi markaan kuu marayo?
May, aniga haddaad ii walaale maca, aniga halkaa haddaad ii martid. Ya.
Tuugaa tahay.
Hay caay, walaalo.
Tuugaa tahay, Zaynab, anaa kuu sheegaa.
Hay caay.
Con lady tahay.
Hay caay.
Qofaa dhacdo magaalada ku wada joogtaa, ku wada calcalaysa.
Ani hay caay, ani hay caay.
Diyaar waa baay, diyaar waa, meeshaad geysa ka geysa, diyaar waa.
Ani Hay caayin baan ku idhi, cay iskuma lihiin walaalo, xoolaan kugu leh, xoolahayga ma isis masay maad siin, adeero?
Kuma siinayo, kuma siinayo.
Xoog baa ku haysataa.
Xoog kaa.
Soo Ilaahay ma Ya.
Waxaa qaadan karta. Waxaa qaadan karta qaada baay, xoog soo ma lihid.
Xoolaan kugu leh, Ilaahay ka baq.
Iguma lihid xoolaha aniga.
Oo xoolaan kugu leh, xoolahayga walaalo, tolnimo ma igu siin?
Kuma siinayo.
Haye, waa yahay, amaan isii waa yahay.
Laakiin ani haddan amaan inaan ku siiya habeenka waxa lay tagay waa baay.
Sabab?
Waa kula xisaabtama, ballan waa.
Oo maxaa igula xisaabtami? Miyaad i dili?
Ma kuma dilay.
Oo sabab maxaa igula xisaabtami?
Wadanka sharciga ka jira.
Wadanka sharciga ka jira, marka maxay igula haynaya ilaa xoolahayga anaa iskale, walaal? Maxaa igu maamul?
Bes diyaar waa, waan ku wada xisaabtamaynaa naadi, maxkamad diyaar noqon.
Maxkamad haddaa ii ballamisay dhib ma laha.
Halaha aan hay aan ku siin rabay haddaan ku siiyo, nin rag ba mee.
Ilaahay baa jooga, Ilaahayga xooggaa ku siiye aad igu hanjabaysay maantana waa jooga, shalayna waa jooga, walaal.
Diyaar waa, laakiin meel fiican aa ka taabatay, diyaar waa.
Insha Allah, haye.
Magaalada aan isla joognaa naadi.
Haye haye walaal, laakiin shaydaanka iska naa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. War adduunyada dulmiyaa ka jira. War Soomaaliyay, adduunyadaan ku nool nahay waa adduun uu dulmigu ragaadiyo wey. Saa u ogaada qof kastoo Soomaaliyow, wallaahi oo bilaah oo tallaa, haddaynaanu dadkaan aan laga hortegin oon la iskaashanin oon gabdhaha Soomaaliyeed la difaacin oon gabdhaha laftooda ragga laga qaban oon dulmiga adduunyada ka jira aan la bayaamin, wallaahi qof kasta oo gurigiisu ku dhex ooyi doonaa. Kenya meel isku hanjabaa, Kenya muxuu kaga qaadi? Waxaan rabaa inaa ii sheegtay ninkan goormee isbarateen?
Abti, waxaan isbaranay adii mar hore naqaanay.
Mee goormee isbarteen? Exactly ii sheeg, sanadkee isbarteen?
2023.
23. Goormuu ku guursaday oo ku mehersaday?
2024 bishii sagaal.
Meeqaa isqabteen bilood?
Adii 9 bilood buu guriga joogay, 6 bilood baan u malaynaya adigu iyo intaa adigu.
Aduma gabdho waaweynaa kuu jooga?
Maya abti macaane, aniga wiilka iigu weyn waa 14 jir.
Gabdhahaagu meeqa jir wey?
Gabdha, gabar yaroo walaalkay dhalay baan haystaa.
Meeqa jir wey gabadhaas?
Gabadha waa ilmaha 14 jirsaday.
See ugu aamintay marka ninkaas saqajaanka ah ilmaha see ugu aamintay?
Abti, gurigaan kala degan, ani guri weyn baan deganaa oo deganaa.
Haye.
Laakiin wiil walaalkay oo de islaamaan u malaynaya, qof sida aniga ama ii siray ama ii xumaynaya abtiyo marna ma u malaynay. Intaana waan soo qarinaya, aamusay abtiyo. Aniga aad buu ninkaas ii dulmiyay, ii dulmiya, xataa cayda ayay ka daran abtiyo. Uu mar walba aniga i caayo. Hadda maanta dukaanka uu ii xiran yahay, guriga uu iiga xiran yahay, meesha yaanyada ka raadsan lahaa, ilmaha adeega uga raadsan.
Hoostaan guriga kaga jiraa. Saddex jeer buu saaka guriga soo istaagay. Mar walba istaagaya guriga, mar walba hoostaa nooga qufila aniga carruur. Iskuul baa la furaya, dhibtaa iigu badan waa intaas abtiyo. Guri kama guuri karo, deposit ma shuban karin. Oo maanta waxaan ku haysto deposit ku shubta abtiyo ma haysto. Dukaanka wuu iga dhammaaday oo waxa wax dayn laygu yeeshay bay noqotay. Mar alla markaan waxaan haystay isaga farta ka shuba, afarta dacal lay qabto, dayn laygu yeeshay.
Waaya.
Kulligaas qaba abtiyo oo wax la ii qabtay.
Waxaan kaa rabaa, hooyaa tahay, haddaan ku weyno meesha aan la xiriiri lahayn waan kaa rabaa. Haddii adi lagu waayo oo wax ku gaaraan, cidda la hadlaya kowa kaa rabaa. Labo, maarata inaan hayadaha amniga la hadalno oo arrintaas hayadaha amniga loo gudbiyo mise ma rabtid?
Waan rabaa abti macaane, aniga keliga baan ahay, ilmaha yar iyo aniga. Kaamirada hadda carruurta kugu qabta, aniga carruurtii bas baan shantii carruur iyo aniga gurigaa noo qufulan yahay, qufulkaa guriga ku dhegan. Haddaan istaago hadda kaamirada kugu qabto waad arkaysaa idinkuba.
Okay.
Cidna uma gurigaba kama bixin waagu beriye laba intaana de waa maru guriga soo garay, maru isoo caayayo dee mar walba isoo caayayo ii dhaaranayo. Waxaa isleeyahay armi intuu gaariga guriga hortiisa soo dhigtay ilmaha kaa qaata. Ani naftayda xataa ma kala jeclin, laakiin ilmahayga un baan u baqaya. Ilmo yaryar baa ii joogta, taxfiid Sheekh Umal ii dhigta, iskuulka asaara sunno ii dhigta. Anu intaan ka walwalaya intaa fadaali aan naftayda waaye, laakiin ani ilmahayga un baan walwala ab.
Okay, haddii aan ku waayo telefonka kaa hadli lahay waxaa u diraysaa Osil, yarka Osil ay u diraysaa oo dad aad ku kalsoontao musuq maasuq samaynayn haddii lagu waayo. Ninkan wax ID ma ka haysaa mise ID-giisa baa raadiyaa?
Abta ID ma ka haya aniga ninkan ID kama hayo abta.
Okay. Ninkan magaciisa u qormo saxa ma ii soo qori kartaa?
Waa kaasaa u qoran, waxaa u qoran Garaad Cabdi Cabdulaahi baa u qoran, laakiinse khadka iyo Facebookyada ugaasku ku maraa.
Okay, bal hal mar aan wac isug.
Ma kaa qabanayo, dadkii maanta tegay xataa wuu caayaan liya, aniga saas iisoo caayaya.
Okay, one minute isug.
Wallahi this is abuse caadi, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Nin intaasoo bilo yaroo kooban aad isku taqaaneen lacag adigu 600,000 oo mataqaanaa Kenyaan ah iyo naftaada inaad ku aaminto.
Ma leedihiin?
Laakiin qof islaam dee aniga iska kay dhigay aan dil ku reeyay aan arkay oo dee markaad qofka aragtay aad dhahaysid waa qof nafsi bax maa helay. Ilaahay baa haddii laku reeyay nin fiican isiiyey haddii laku reerkaygaan yiri markuu soo doono anigu qadbasari iyo qashin igu keeno Saalax baa lagu yiri.
Gabdhuhu waa masaakiin, gabdhuhu waa masaakiin.
Awooga oo 90 jir ay meheriyey aniga majeertay Cumar Maxamuud ay dhalay awooga halkaa degay, Ilaahay u naxariisto, ayaa dhaweyd buu dhintay iyo walaaladii halkaasaan Bursaala.
Kala daara waa oyday, maxaa la oyday? Waa ka xumaatay.
Abti waxaan la ooyaya, waxaan la ooyayaa abti macaane, aan aad uga ooyaya maalin walba nin 20 jir oo anoo ilmahayga ii hanjabay. Abti waan ooyi kartaa, waana ooyeysaa, aana sal ku haysanaa ilmaadeerada iyo adeerada intaan u ooyay nin wax ii qabtay uusan jirin. Dukaankii waxaan haystay ninka iga haystay, guriga kiradiisa aan iska bixin kari waay. Waad ooyeysaa abti. Nin 20 jira gaariga iga caddaa halkaa la maray, anuga iyo ilmahaygu waa ka bakteena. Xaq miyay noqota abti? Codka markaan soo xasuusta saaka waan daaray, taleefon kalen haystay waan duubay.
Waxaa weeye adduunka dulmiyaa ka jira, waxaa weeye laakiin Ilaahay awooddiisu tii rabbina way jirtaa. Dulmiga caalamkana waa arkaysaan, meesha la kala maraya waa arkaysaan.
Abtiyo guriga igu yaqaanaa, guriga un baan ka guuraya, dhibka guriga igu yaqaanaa isagoo gurigan wuu igu garanay abti, wuu garanay guriga dee toos buu yaqaanaa
Gurigu muxuu kaaga qaadi? Guriga wax kaaga qaadi maayo, guriga waa lagu soo imaanayaa. Ilaahay Soomaaliya oo dhan aa garab istaagayso, naag dhulbahantaa hataa qabiil ka dhalatayo ogaadeenku goorta inay ogaadeen raalli ka yihin wuxuu kuu samaynaya.
Maya.
Ha ogaadeen dhan ku imaanaya, culimmadoodii odayaashooda ku imaanaya, qabiil wey duso.
Weydii, weydii.
Say ku cayaan qof ogaadeen qolkaasoo furtay.
Walba inta gabadh baa isoo wada waxay taa baaya halkaa isoo falo galay, halkaa soo galday. Anu gabar walaashay aan umalayna waan galay. Markii aan galayna bes halkan baaba la ii tiri oo la yiri maxaa ninkan usoo saartay. Waan iska aamusay ani. Qaar baa maanta isoo wacay, waxay dheheen waxay u maleeyeen show inaan dharka Soomaalida gado. Kaala abaayo, xagee joogtaa? Markaasaan maxaa tihiin? Markaasaan abaayo dukaankaaga lambarkee waaye, dhar iyo baati waxbaan kaa gadanana. Waxaan ku yidhi abaayo anigu dharkaa ma gada, dharka booliskaan gadaa. Intaas waa xili kula hadlay. Way yaabeen, taleefonka iga damiyeen. Soo waxay isdheheen soo naagtan dharka Soomaalida gadaayeen, wacda lambarka markay idiin sheegtaan meesha u taga. Isaguna dukaankana wuu garanayaa, gurigana wuu garanayaa. Dukaanka xataa haddaan guriga joogo waan biqin, dukaanka haddaan joogo waan biqin, isagoo waa ninka wax kastaana ka suurtagal waa ogaysaan, wadkayga u hubaana u hubaa wuxuu doona inuu samaynayo.
Oo 07 ah.
Daahiro, horta waa ogeed ninkii Haashim ahaayo hooyo iyo gabdhahooda iyo wax jarjaray oo dilay oo hadda xiran, waa ogtahay, soo ma?
Haa.
Ninkan waa Haashim two. Gabadha nafsadeediibaa qiilqiil ku jirta, caruurteediibaa nafsadeeda qiilqiil ku jirta. Ogaadeen iyo Dhulbahanta haddii kiiskaas fiiri, gabadha waxaa ku tiri ugaaska Cawlyahan oo dhan oo Aadan Kheyr la dhaho ba arrinteeda og, Sheekh Xasaan baa og.
Tiraa soo sheer garee lambarada dhan waan soo sheer garaynay odayaasha Dhulbahantoo galay. Haddii la
Bal nambarada iisoo wada dir, bal waa la xiriiraya horte. Anaa arrintaa ka shaqaynaya.
Soo diraya haa. Ninka Adan Khayr wuxuu yidhi reer Cali baan wadaagnaa, raaskiisii baan raadinayaa. Markii dambena waxaan ogaaday inuu yidhi ha ii sheegino dadkayga, ha ii sheegino, naag kalaan qabaayo la ii ogaanayaana fashilmina naagta halkaa banooniga hoos u dhig. Lacagtii barba wuxuu qirtay lacag 220,000 iyo lacagtaa intaa keliyaan ka amaahda. War ma see u amaahatay gaarigaygii dhammaan lacagta ka bixiya, maxaad u inkirin? Waaba kan ii dhaartay haddaadan noolaatidba adduunka ma Nairobi baad aniga iigu gumaysani haddaaban noolaatidba. Intii oo dhan waan ka dhuudhuumanaya. Hadda waxaan u malaynaya ilaa Ramadaan ka hor ilama soo hadlin. Xala markii arkay buu isoo wacay saaka. Waa naxay markii hore albaabkaa la garaacay, waan sikay ciyaalka, waxaan hooye aamusa, albaabka ha furine. Bas lugihiisaan hoos saaran, hooye abti aabagaraad ay kuleeyahay, ciyaalku way wada garanayaan ilaa bas albaabka inoo adkay. Markuu arkay inaan albaabkii furayn buu isoo wacay. Marka aan codkan duubayo waa saaka 3 saaco subaxnimo. Waxaan hore waa wixii hore, laakiin waa saaka 3 saac markii caayayo waxa ii duray.
Dhulbahantihii markaad arrinta u sheegtay maxay adiga kugu dheheen oo kugu caayeen?
Waxaan u sheegay abti macaane markii u horreysay markii Aadan Khayr wuxuu igu yidhi odayaashii adigu Dhulbahanta maatay ha armaadan Dhulbahante Dhulbahantaan oo naan la yaqaanaan. Waxaan u sheegay bas wiil adeerkay dhalay oo kaakuma jira xagga lambarkiisa idiin soo dirayaan wacay. Waxaan ku dhabo dhimow halkaasuu daraada yimi 2 wiig buu ka daba wareegayay ballanba maalinba ballanba ballan ballanba ballan. Soomaali waxay ku mahmaada dhicisku inta birta loo soo siduu baktiya. Aniga waxaa arkay inaan waxna la iisoo wadin, layskuna kay tuurtuuray, banoonidiina hoos loo dhigo, aan waxbaba la ii wadin. Bas maantii markaan u tagay adaa gardarrada iska lahaayo dee nin baad haddii la kore xoolahaaga adaa nin siistay, adaa haddii la kuu reeyay wallaahi inaa erey kale la dhihin nin baad xoolahaaga ku gadato dukaankaagina saa u dhammaa. Aniga waxaa noqday inaan habeenna ooyo maalina ooydo, sababuu qofkaan u cabanayay oo dulka ayagoo dadkayga u weeyay waa dadka aniga waxaa kuwa ilmaadeeraday Maraykan bay idinla wada joogaan haddii la kuu reeyay. Wallaahi intaan codad u duubay baa qof iiga jawaabay xataa uusan jirin qof iiga jawaabay. Dhibtaas ay soo gaartay xataa ilmaha waxaan garanaya iyadoo korontada intii la iga dansaday guriga aan deganahay nin Dhulbahantaabaa iskale oo la dhaho Cabdirasaaq Tiir, qof walba waa garan. Korontada intuu iga dansaday baan maamo u tago, waxaan habarre igala hadal, wallaahi waa diiday. Heer ilaa anigu aan lacagta intaan iska soo bixiyey Ilaahay ii soo dhaweeyey aan iska bixiyey.
Abaaye, gaarigaaga ma adaa ku qoran?
Maya, kuma qorni. Isaga markuu tagay oo gaariga doonay.
Number Platekiisa ma taqaanaa?
Yaa abaa.
Taargetka taargada nambarka ma taqaanaa?
Number plate
Kaamiraan ka hayay taleefonka, markaan kaamira ka hayay codad fara badan baa ninkan ka hayay, waxyaalo badan oo aan isdhaafsanay markii gaariga la gadayo wax kasta. Adigu taleefonkayga waxaan arkay si aan u haysta taleefonkaygii wada dhiliid oo empty. Ilaahay markaa wuxuu igu caawiyay wiil yaroo aan eedda u ahay lambarkiisa baan codadkii muhiimkahay oo dhan ku dirsaday. Intaasa Ilaahay igu caawiyay, intan xataa lama heleen. Taleefonkayga waxaan arkay aan wato oo qof aan lambar ka wacaya uusan jirin oo wada baloogan kulli
Taargada anaa soo heli kara.
Weydiiyo haddaa number plate-ka aa helaysid, ani luuqa iigu soo dir. Waana ku salaamayaa baa.
Haye.
Ilaaha kuu boogadheeyo, raallina kama niina baa waxa kugu dhacay waa maasan.
Adini.
Maxaa ninkan meesha loo soo saaray sawirkiisa oo yaa haystaa haliga dabageeyo? Waxaan ka hadlaa inaan ii sheeg yaa.
Ninkan gabar uu dhacay oo qabi jiray haysatee. Soo socda waxaa u tuurtay. Inay naagtiisa suuroonaysaa laga yaabaa maasugtaadii mada baaristaada waa fiicanta, laakiin fudeeda ku dilay.
Ma kuleelka qoraxda keenaysee.
Maana cadday haye.
Adeer, waan ku salaamay. WhatsAppka codkaaga soo duubay. Dhabaa hal su'aal ma weydiin karaa? Wixii supportan ana diyaaran waa caawinaa.
Haye.
Ninka reer Cali waaye miyaa la dhaco welihan reer Cali?
Ree Cali waa haa.
Yuu ka yahay Firdowsa abaa reer Cali?
Gedi Cali.
Geed Cali ah. Okay, ugaas kala hadashayaa waay.
Aadan Khayr baa la dhahaa walaale macaa ninkii adigu uu Sheekh Xasaani ilaa khayr hasiiyo igu xiriiriyey. Markaan u tegay igu ugaaska reer Caligaan kuu geynaya, ninkaasa isoo wacay.
Yaa
Tuu alif hotel Xidig hoteelka igu imaan wuu isoo dhaweeyey. Qofka biniaadanka wuxuusan ahayn lagama sheego, laakiin dee waxaan un ka sugayo oo aan islahaa dee wuu kuu kacaya kuu hagar baxaya. Qof ilaa iyo Janawari ilaa iyo hadda dul ooyeysa, dadka xataa way dhibsan, hadda taleefonka igama qabto. Codadkan u duubay baan idiin soo diray.
Sabab waxaan arkay inaan waxbaba walaashay macaanay una ii wadin, isagiina uu halka iiga hanjabayo, i caayayo, anigii aan waxba haysan, dayn laygu yeeshay, dukaanka iga
Gaariga taarikadiisa ma garanaya abaa?
Ma garanayo abaayo gaariga, laakiinse taleefonku iigu jiray, carruurtu inay garanayaan baa laga
Waa la helaa gaariga, anaa soo helaa. Qofku baan taakada gaariga maa lawi karaa? Lama wi kare.
Bas anigana adeer waa saas oo ku caawinaa, diyaar waaye. WhatsAppka codka ugu soo duubay. Raacale aniga waa reabtigay, ma fahantee? Aniga culaan ahay, diyaar u ahay anything adeer, insha Allah.
Waaya. Okay.
Faadimo Salaad baa hoos fadhida, Daahir ma soo qabatid? Waa gabar reer Caliye oo ninka ay isku reer yihiin.
Meeshaan fadamsa waxay ka qabtaa hoos ciyaalwaamo, waa iska xari ciyaalka xaafadda ah.
May haddii ninkan Daahir wuxuu ku hadlay waa maqashay, tol ka qaban kara oo ragan waa loo baahan yahay. Gabadhan safe ma albaabkii maanta dhan fiirinaysa.
Faadimo Salaad hadday iida nabadgeliyaanay buro joogtaa.
Iyadu Kanaday joogtaa soo ma?
Dadkan Faadimo Salaad hadday iida ay ka nabad gasho ay buro joogtaa Faadimo Salaad. Dadkan dad waalan wey, laakiin gabadhan waa la xalinaa, shakiga gelin hawsheeda la dhamayn. Hadda rag odayaal reer Cali oo culyahan la hadlay, reer Cali maha, laakiin culyahan la hadlay guud. Marka warkeeda meela fuula marnabada maqli doonto. Waxaas qof ogaadeenahoo nasaba gabar uu qaba waa ka dhintaanba ogaadeen, kama taqaanid, waa ka dhintaan. Waxaas yeeli maayaan ogaadeen.
Wallaahi xalay
Dhimasho meeshaan ma taala, ma nin guskayga u raadsadhahayba ma wax fiicana.
Maya, way ka dhintaan, laakiin ogaadeenka ma yeelayaan. Ogow baa ku uri, ogaadeen ma yeelayaan.
Dhaqankaas dhaqa soo qabsadaan qolka arrintaa ha ka dhidhiyaan. Dhaqanka waa dhaqan midgee, dhaqan soomaalinimo ma ah taa.
Maya, ma yeelayaana ku dha ogaadeen. Qof ogaadeenoo wax gasha, qof doqon iska dhaafaday. Fiiri, ani hadda domaal kuga daa, qof ogaadeenka waa la yaqaanaa. Fiiri dabeecadii kale leeyihiin. Waxa ma taqaanaa hadda ninkaana ka celinaya. Fiiri, waxa magac ogaadeen ama magac Daarood ku dheelayo wax saasa wey, dad aan dhalad ahayn oo ku dhex jira oo isqariya oo marka horeba nasabnimo xumo iyo bakti iyo kurturnimo ku noolaa ayaa waxay sameeyaan qabiiladay ku dheelaan magacooda, ma fahamta? Markaasuu saa kaa dhigaa nin ma taqaannaa.
Daahiro, horta ani inay xasuusato ma garanayo, gabadhi ma xasuusataa oo Maraykanka ninkeeda dhihi jira guriga iga bax, ayaan ku dhihi jira anigaa soo caawinayaa, miyaa xasuusataa?
Gabadha oo
Gabadhi oo ninkeeda Maraykanka jooga oo dhahay guriga igaga bax.
Gabadhii ogaadeenka ahoo deganeed Ohio?
Maya, gabadha Nairobi ay deganeed, ninkeeda Maraykanka jooge.
Haa, waa ku xasuustaa. Haa, gabadhii biimaalka ahayd darta ahayd.
Haa, marka ninkan lambarkiisa adduunkiisa soo gudbi, shaqaa laga qabanaya, ma garata?
Haye, thank you. Haye.
Haye, Daahir.
Waa runteed, gabadhaas gabadh wax taqaano waa. Ani dadka saasaan jecla mogta. Ani hadda waa fahamsanaay, waxaan nacay inaan idiin sheego markii laga hadla qabiilka waa aqooday, laakiin waxa weye waxaan qashinka ah, waxaan qabiil looma caayi karo, ogaadeen looma caayi karo. Waa dad asagaana xabsi ku dambayn doona, ma fahamta adiga inuusan ninkaa ogaadeen dhalad ahayn? Ma fahamta markii oo lagu sheegay mise ma fahamsanayn?
Ani ma garanayn de qabiilka de saas magaca ogaadeen weynu maqli jirnay. Marka ani ma garanayn, laakiin nin cawliyahana ma taliyaro reer Cali iyo Sheekh Xasaani saa ugu tegay.
Way ka tirsan yihiin, way ka tirsan, laakiin ma aha asal, laakiin waa ku qaaran. Haddii hadda la dilo mid cag dheer ogaadina ku imaana reer Cali wuxuu ku dhahayaa agax nin baa naga dishe ay ku dhihi mugta.
Ani wallaahi hadal xataa caya marnaba igama tegin, wallaahi ilaah baa igu og inaan baryo walaalo. Xataa naagta tiri baan ahay 500 oo shilin maalintiisii ilmaha biilaan adeeg u siisto anoo xanuunsan waan ka kari waayey. In adeernimada marnaba anigu kama tegin, tolnimo waxay dhahay in adeernimada fiiri, inaan gabar walaashaayoo kale ahay, inaan hooyadaayoo kale ahay, ifiiri walaalow. Ma waxaaba adaa la fuulaa? War walaalow, ilaahay ka baq, ma jirto.
Mee waa xiraynaa shakiga kale. Fiiri, waxaan kaa ballan qaadaa wiilasha maxkamadda jooga dhar waa culyahan maxkamadda Islii iyo xeer aliyaha iyo dacwad oogaha iyo kulli waa culyahan. Waxaan kaa ballan qaadaa inay culyahan dad dhegtu soo qabtaan la xiro oo arko inuusan ahayn. Fiiri, dadka waa la iska sheegtaa. Hadda nin raxweyn oo xariina oon aniga aqaano oo DJ maxaa la dhahaa, ii sheega magaciisa, oo heesaha shida oo reer Buluuxyo wadaa jirnay. War ii sheega, DJ Abalinga. DJ Abalinga nin la yaqaano waaye. Faaduma ku soo qabana. DJ Abalinga nin la yaqaano waaye oo raxweyn oo dhalada hooyo aabiyiin Abubakar la yihahdaa.
Abalingaa Nairobi joogaa.
Ha, wuxuu dhahay reer Cabdullaan ah, qof sare la dhahay nimaa hadda aqaano waaya oo hooyadii aabihii aan aqaano.
Oo kaale, ogaadeenka waa laga buuxaa miya hadday leedahay?
Ma fahanta? Waxa ku dhahaya marka saakaa dhigaya ee ogaadeen saakaa dhigaya kaas waa marka markuu Nairobi tegey DJ iska dhawda aroosyada niman ogaadeenoo bartay Wuu dhedhegeystay, yaa tii ree Cabdulla, yaa tahay saan saan.
Hadda intaan caayay abti, miyaad aragteen anoo caayay?
Daahir Diini Daahir Calasow, gabadha maa ka balaarisid oo aan 200,000 oo coins gaarsiina?
Fiiri cayda maaragtay, adal macna cayda maaragtay, qofka in la caayo iyo waxba looguma taro ugaas iyo dhaqanka iyo Daahir waxaa waaye xoogaa waxaan ku nacay Daahir la sheekaysigiisa, qofkii oo dhib haysto wuxuu dhex gelinayaa cay, marka adoo gar lahow garti kaa qaadaya.
Way sheegantahay. Aniga xalay intii qolka layga Abti macaana, aniga qolkii iyadoo layga dejiyey bay dhaheen qolkan soo gal. Gabdhihii madeerada oo ogaadeen oo cawliyahan markay qolkii la isoo galayeen caybaa la ii dhaadhaami.
Tahay fiiri.
Macaytamay.
Annaga waxaan jeclahay ilmahaaga, waxaan jeclahay gabdhaha. Haddaa xitaa adiga aan kugu arkay inaan ku eeday lahaa, waxaana kugu eeday karin, ilmaha haysataa. Marka maadaama ilma aad leedahay, gabadhu markay ilma leedahay waa in qalbigeeda la dhiso, qalbigeeda la qurxiyo, ilmihii sidaad ilmaha uga istareesin. Markay adiga dhib ku haystana macquul ma ah inaan adiga ilmihii aan mataqaanaa adoo ilma haysto aan mataqaanaa aan adigu sii eedayna, macquul ma aha. Waa inaan ilmaha aan kugu ixtiraamno, waa inaan si wanaagsan kugu dhaqanno, waa inaan ku sharafno ee hooyaa tahay, waa inaan macigaga ahaano. Midda kale, waxa lagugula hadlaaya dhegaystay, ma fahamtay? Qofka wax lagula hadlaayay wax uu nin raga gabar uu qabay oo xalaashiisa kula hadla ma aha, ma fahamtay?
Wallaahi waxaa u malaynayaa 3 beri xataa biyihii cadday aan cabayaan ka go'ay saan u ooyay abti.
Ha ooyin, ha ooyin. Annaga ku garab joogsayno, ma rabno.
Nin 20
Waxaa iska ilaalisaa adoo gar le garaca ku joogtaa inuu hadal qala kaa dhaco, inaad qabiil cayso, inaad oda dhaqan cayso, inaad qofku
Oday dhaqan mahayn.
Gar baad ku joogtaa, gartaada ilaaliso.
Ugaaskana ooma dhawaan kara, ma caayi kara. Aniga Garajaaca Garad Cali in la caayo ma jecli. Naagta caydana dagaal baa naga dhexeeya, ugaaskuna kaasuu dhigmaa baan u malaynayaa. Marka dadka xushma iga lumadan yihiin, waa adeeraday, waa ilma adeeraday, waa tolkay. Meel laba haddii laku reebo, hal Soomaali waxay ku maamaadaa hal intaasoo jiidha hal baruuraa qurmisa. Dadku hal mid ma wada aha, qof xun wuu helaa, qof wacanna wuu helaa. Laba wada dhashay iyagoo aba qofna wacan yahay, qofna xun yahay. Aniga dadku dadkaygii weeye, laakiin waxaan ka xumaaday oo maanta kasii ooyay iyagoo gabdhahoodii qol iisoo furteen, iyada isaga ii soo caayay, anigiiyo dulmisan oo ilmahay waxaan siiyalo oo gurigii ii qufulay wax allaale waxaan aan saan yeela garan waayey. Aana tolaan
Mee waxaa weeye mataqaanaa waxaas qaladka waxaa iska lahay oo sidaa ku bilowda programka ayaa qaldaneed, adiga ogaadeen waskiin tusinayaan, ma fahamtay?